Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dowladda Masar oo la sheegay in ay Somaliland ka sameysanayso saldhig military. Ma suuragali kartaa, maadaama oo dhowaan la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiskii la geeyey, aan idhahda qaraarkii la geeyey Jaamacadda Carabta, la sheegay in Soomaaliya ay ka heelisay oo dhinaca Itoobiya ay la safatay? Waxaa la sheegay in dowladda Masar iyadoo taas ka duuleysa ay dhanka Somaliland, maadaama Somaliland iyo koonfurtu ayaad moodo in xifaaltan adag ka dhexeeya dhanka siyaasadda oo ilaa 30-meeyadii sane ee ugu dambeysayba xaalku uusan sahlanayn, in wafdi ka socda dowladda Masar ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina ay mas-uuliyiinta Somaliland ku heshiiyeen in ay Masar halkaas saldhig ka samaysato. Horey waxaa u jiray dowladda Imaaraadka Carabtu inay sheegtay inay saldhig weyn ka sameysanaysa magaalada Berbera ee ku taala gobolka Saaxil ee Somaliland. Ha yeeshee muran badan iyo isjiijiid dheer kadib waxaa la sheegay in saldhiggaasi military uu socon waayey. Waxaan eegi doonaa kani ma socon doonaa. Dhanka kale, Somaliland iyo Itoobiya waxaan ogeyn in xidhiirhkooda aada u wanaagsanaa oo weliba ay Somaliland aada ugu dhoweyd dowladaha ay ugu dhowdahay, islamarkaasina ay wax ka dhegeysata ay ka mid tahay Itoobiya. Masarra haatan Itoobiya ayuu xifaaltan adag ama dagaal adag kala dhexeeya oo siyaasadeed, kaas oo ku saabsan biyaha webiga Niilka iyo dhaamka Itoobiya ka samaysanayso galbeedka waddankeeda. Arrimahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa, balse isu qaban doonaan iyo xaqiiqada warkaasi waxa ka jira. Soo dhow.
Mar waa mahadsan tahay. Horta Geeska Afrika dowlado waaweyn baa ku dagaalamaya. Dowlad kastana waxay rabtaa in ay saldhig military oo xoog leh oo ay danaheeda ka difaacato inay ka furato. Awoodaha marka la fiiriyo caalamka, Qaramada Midoobay shan dalo waxaa jirtaa golaha joogtada la dhaha jira, xubnaha joogtada ah ee permanentiga, oo Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinuhu ay ka mid yihiin. Marka la fiiriyo halkay ku wada jiraan, markii qaraar la keeno golaha ammaanka Qaramada Midoobay, waxay leeyihiin codka la dhaho, cod la dhaho veto ama diidmada qayaxan. Hadduu midkood inuu rabo uu inuu waxaan kasoo horjeesto, codkaasuu diidmadu kor saara, waa cod marka awood la weeye.
Codka vetoda
Sida marka ay markii la joogo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, ay markii qaraar la keeno intay isugu khilaafaan ay codadka isugu dul saaraan, midka ogolaanshay, midka diidmada. Yaa Geeska Afrika markii la fiiriyana waxa uu doonayaa dowlad kasta in ay awood military saldhig ka samaysto oo iyada xoog ay ku yeelato. Masar markaan ka hadlayno, kolleyba dalalka Maraykanka iyo Ruushkana way soo geli doonaan hawshan. Waa kaan ogeyno waa dhaweyto markii khilaafka Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan uu kor u kacay, meel xun u gaaray. Masar Jaamacadda Carabta qaraar bay geysay ay ku dalbanaysay wadamada Jaamacadda Carabta inay taageeraan Masar oo Itoobiya laga soo horjeesto oo garab arrintaas lagu siiyo, ilaan khilaafkii biyo xireenka u dhexeeyey. Markii Masar ay geysay qaraarkii, intooda badan dowladihii Carabta ama Jaamacadda Carabta, golaha wasiirada, golaha maarata wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta kulmay, inta badan dalalkii kale Jaamacadda Carabta way ku raaceen qaraarkaas, way taageereen Masar. Waxaana Itoobiya laga codsaday markaas inay joojiso biyo xireenka inta heshiis laga gaaray. Soomaaliya iyo Jabuuti, labadaa dowladood oo labadoo saaxiib dhowlaaha Itoobiya, Jaamacadda Carabtana ka mid ah, yaa iyagu waxaa weeye mayna diidin, laakiin dhexdhexaad baan ka noqonaynaa bay dheheen hawshan. Maysan u codeynin. Marka waxay dhaheen qayb waxaan ka noqonaynaa sida xal loogu raadin lahaa, guddina loogu saari lahaa lagu heshiisinaya labada dowladda Masar iyo Itoobiya. Laakiin dadku waxay u arkayeen sida waagii Khaliijka inay ahayd dowladda Soomaaliya inta tiri dhexdhexaad baan ka nahay, cunaqabatayntii lagu sameeyey Qatar, haddana Qatar weligeed ba ay la jirtay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya go-aankii ay qaatay ma ahayn mid 100% dhexdhexaada, laakiin Itoobiya ayay la jirtay Sida la sheegay.
Sida la sheegay.
Masar marka oo muddo ay Soomaaliya saaxiib ahaayeen, oo xitaa dhanka waxbarashada iskuullo Masar ay wax dowladda Masar ay dhaqaale iyo maal ku bixiso, ay macalimiintada wax ku bari jirtaa jirta Muqdisho ku yaalla. Masar oo iyo Soomaaliya muddo saaxiib ah, marka waxay u aragtay dowladda Masar in Soomaaliya ay garabkeedii ka baxday oo ay uga helisay Itoobiya, Soomaaliyana ay Itoobiya taageertay.
Waxay marka raadisay tallaabo ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay uga aargudato.
Waay.
Halkaasay aaday, Somaliland bay tagtay. Wafdi ka socda Masar baa Somaliland tagay, way wada hadleen, waxay ku heshiiyeen in saldhig military Masar ay ka furato Somaliland oo ay ka ilaashato saldhig waxa weeye kanaalka Suez. Awoodo badan baa marka ku tartamaya in xitaa Somaliland oo hataa Ruushku ka mid yahay inuu ka furto waxa weeye, iyo Maraykanka xitaa inuu ka furto saldhig military. Maraykanka iyo Ruushkana waa labada dowlad inta badan waxa weeye geeska Afrika marka la dhaho ku loolamaya iyo xitaa bariga dhexe ee mid kasta uu doonayo inuu awood isagu ku yeesho meeshaas. Arrinta marka Somaliland waxaa laga yaabaa marka loo fiiriyo nabadgelyada ka jirta iyo dimuqraadiyadda iyo sida doorashada u qabsadaan ee qof iyo codka ah inay uga faa'iidaystaan saldhigga military ee Masar ay ka furatay, in Masarre ay ku taageerto oo ay Jaamacadda Carabta ka raadsato in aqoonsi caalami ah mid dawli ah in la siiyo Somaliland.
Somaliland.
Ethiopia iyada marka way ka xanaaqsan tahay, way ka caraysan tahay, mana dooneyso in waxa weeye Masar ay saldhig military ka samaysato Somaliland, maadaama Masar iyo Ethiopia uu khilaaf dhanka biyo xireenka oo aad u ballaaran uu kala dhexeeyo, ilaa iyo haddana aan wax maaragtay heshiis laga gaarin. Ethiopia iyo Ethiopia saaxiib dhow bay leeyihiin Somaliland oo xiriir qoto dheer baa ka dhexeeya, waana deris.
Somaliland.
Maadaama aan la aqoonsanayn Somaliland, Ethiopia waa dowlad awood badan. Waa kii dhowr jeer oo hore mar waxa weeye waa kii DP World oo kaleete, shirkadda DP World ay saldhig ka sameysanaysay dekedda Berbera. Waa kii wixii ka soo baxaya halkaas la sheegay in 19% Ethiopia ay yeelanayso, qeybna Somaliland, qeybna shirkadda ay yeelanayso. Ethiopia marka Somaliland waa saaxiib aad isugu dhoweeyay, darisna way yihiin. Haddii marka Masar ay Somaliland u ogolaato heshiiskaas uu dhaqan galo in xarun military halkaa ka samaysato, waxaa laga yaabaa in Ethiopia ay xiriirka u jirto Somaliland, dhankan Soomaaliya marka hore xiriir fiican la lahaydna ay u soo wareegto.
Koonfur ay u wareegto. Haye.
Saa daraaddeed dowladda federaalka iyo Ethiopiana markaas ay heshiis ku galaan sidii Somaliland loo cunaqabateyn loogu samayn lahaa. Marka waa tartan adag oo waxaa quwado waaweyn u dhexeeya. Saan ognahay Jabuuti dal kasta hadda oo doonaya in awooddiisa military uu ballaariyo oo uu danihiisa dibadda meelo fog uu ka difaaco, waxay doonayaan Africa inay ku yeeshaan awood military.
Way aad baa umahadsan tahay Ilka Casow.
Jabuuti saan ognahay, aan ku salaamana Jabuuti saldhigyo military baa waxaa ku leh Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha. Laakiin saldhigga ugu ballaaran ee saameynta ugu badan markaas ku leh waa Shiinaha. Maraykan marka wuxuu rabaa meel uu saldhig military oo awood leh uu ka furto.
Way.
Hadda saldhig military wuxuu ku leeyahay Baledogle. Baledogle waxaa dhisay Midowgii Soviet. Waxaa jirta koox la dhaho Wagner Group oo caloosha ushaqaystayaal Ruushka uu tababaray oo uu dhaqaale iyo hub uu ku bixiyo. Iiraanna la sheegayana inay waxa weeye qayb ka tahay. Iiraan iyo Ruushka waa cadowgaaga cadowgii saaxiibkaa weeyo, maadaama iyaga dee waa laba dowladood, Iiraan oo islaami ah iyo dowlad.
Oo Maraykanka isu xulufaysta.
Marka Maraykanka iyaga waxa weeye xifaaltan ka dhexeeya isu xulfaysteen. Wagner Groupta, kooxda la dhaho caloosha ushaqaystayaashaha, waxaa lala xiriiray maalin dhaweyto, sida uu qoray wargeys ka soo bax Maraykanka oo la dhaho Foreign Policy, in Wagner Group ay xiriir leeyihiin Al-Shabaab oo ay ka taageeraan waxa weeye weerarada lagu qaaday, sida hadda Baledogle oo kale sanadka hore waa la fashilay weerarkaas. Wagner Groupka iyo Al-Shabaab inay iska kaashadeen baa la sheegay. Weerar ka dhacayay Kenya xaruntii Simba bishii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii. Sidoo kale wargeysku wuxuu xusay in kooxda Wagner Group ay Al-Shabaab hub siisay, hubka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan oo sanadihii dambe la sheegay in weliba hub casri ay isticmaalaan, dhimashada meelaha ay weerar ku qaadaanna ay aad ay u badatay. Kooxdaasaa marka Maraykan uu adeegsanayo Ruushka waxay weerar ku tahay dan kasta oo Maraykanka uu ka leeyahay, ama bariga dhexe noqoto ama maaragtay geeska Afrika noqoto. Hadda Libya oo kaleeto kooxdan Wagner Group iyadana waxaa ka mid ah waa meelaha ay ka dagaalamayaan bay ka mid tahay, koox caloosha shaqaystayaalaha oo nooc kasta isugu jira, Afrikaan xitaa ku jiraan, oo sida militariga u tababaran oo hub iyo dhaqaale lagu bixiyo.
Aad iyo aad iyo aad. Aan ku soo waa waan fahmay, waan fahmay. Aan ku soo noqono bal gabagabada dhanka Somaliland.
Haddaan dhanka Somaliland.
Horey heshiis waxaa ula gashay Imaaraadka Carabta Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka dekada iyo waxaa laga yimaado, waxaa jiray base military oo ay Imaaraad ka sameysanayay meesha la yidhahdo Berbera.
Aad iyo aad.
Xuutiyiintu waa kay hanjabeen, haddana adu heshiiskii muusan fulin. Dowladda Soomaaliya waa ta iyada laftaadu ka dhawaaqday dhinaca federaalka.
Aad iyo aad.
Heshiiskaasi Somaliland way ku adkeysanaysa inuu fulo, laakiin ugu dambeyn heshiiskii ma fulin.
Aad iyo aad.
Kan muxuu kaga duwanaan karaa?
Wuxuu horta markii la fiiriyo arrintaas waa jirtay.
Aye.
Masar iyo Imaaraadka markii la dhaho waa laba dowladood oo Carbeed oo xulufaha wey. Waxay ka sinaayeen cunaqabatayntii lagu sameeyey Qatar.
Qatar.
Waxay ka siman yihiin dagaal ka socda Yemen oo ay xulufo ku yihiin. Masar ujeedooyinka ay u dhisanayso waxaa ka mid ah sidoo kaleete arrintan hadda Yemen dagaal ka socda.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta ayaa ka mid ah. Ilaa hadda marka qaabka ay ku suurageli doonto waa su-aasha taagan weeye, lama xaqiijin karo qaabka ku suurageli doonto. Laakiin Masar waxaa muuqata marka laga reebo danaha kaleete ee saldhigga military ay ka leedahay in Soomaaliya ay ku xumeynayso qaraarka Jaamacadda Carabta ay geysay oo ay u aragto Masar inay Soomaaliya u hiilin weyday oo ay ka helisay Etoobiya taageertay. Saa daraadeed iyadoo Soomaaliya ku xumeynaysa iyo Somaliland oo la aqoonsanayn oo koonfur ay aaminsan tahay Somaliland qayb Soomaaliya ka mid inay tahay yay xiriir la yeelatay. Waxay marka Somaliland uga faa'iideysan kartaa inay aqoonsi ka raadsato Jaamacadda Carabta iyadoo markaa Masar u maraysa Somaliland. Marka waxaa weeye faa'iido iyo khasaaraba waa laga yaabaa inuu halkaas kasoo gaaro oo Etoobiya oo xiriir la lahaayeen wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu xiriirkii uu xumaado maadaama Masar iyo Etoobiya aysan isku fiicnayn. Sidoo kaleete dowladda Somalia waxaa laga yaabaa inay tallaabooyin qaado haddii Masar ay saldhigaas waxa weeye ay Waxaan ognahay hadda Kenya oo kaleete Soomaaliya iskuma fiicno, khilaafa kala dhexeeya, dee badiiba xitaa isku haystaan.
ay samaysato.
Maalin dhaweyta waa kuwii loo diray wafdi heer sare ah oo xildhibaana aha Hargeysa loo diray si ay heshiis xaggaas uga soo galaan. Marka dowlad kasta oo Soomaaliya dowladda federaalka ay isku xumaadaan waxay raadini tallaabo ay uga aargudanayso ama ay dowladda federaalka ugu xumaynayso oo ay ku doonayso in Somaliland ay xiriir la samaysato.
Marka waxay u muuqanaysaa in Somaliland lagu garaacayo.
Somalilandba marka iyada waxay tahay marka meeshii waxaa weeye
la isku hardin lahaa.
la isku hardin lahaa.
Aad baad umahadsan.
ee Awoodahan waxaa weeye ishaya ay waxaa weeye ku hardin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka iyaga laftooda kulleyba waxaa looga baahan yahay wixii dan ugu jirto inay ka qaataan. Hadday arkaan meesha inay dhib uga imaanaysana inay dhahaan nagala taga.
Waa mahadsan tahay Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaas kooban aan kaga hadlaynay saldhigaas la sheegay in dowladda Masar ay ka sameysanayso Somaliland. Tan iyo kulan dambe, fi amaan.